Bismillahi raxmaan raxiim. Halka inaga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira runka sheeg. Waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Sacuudi Arabia ayaa waxaa lagu hujuumay farshaxanka weyn Sujaac Artist. Waxaa wax lala yaabo ah qabyaaladda halka heerka ee maraysa maanta. Waxaa wax lala yaabo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka uu gaarsiiyey dhibaatada qabyaaladda Soomaalida. Waa wax lala fajaco, waa wax lala yaabo. Macnaa meel intaasoo kun oo mayl ka fog magaalada Muqdisho inay wax ka dhacaan iyadoo ninka lagu hujuumayo magac qabiil. Maxaad Farmaajo wax uga samaysay? Horta waxaan rabaa inaan caawa ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsado warkan degdegta oo iisoo gaaray oo weerarka lagu qaaday Sujaac Artist. Waa nin dhalinyaro ah oo ku nool dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan Sharqiya, magaalo xaafadda la yidhaahdo Qubur ayuu ku nool yahay. Meeshaas waxay ka mid ahayd meelihii aniga aan kusoo noolaa, isla waqtigaasna egsadan xun aan ku galay ee gacanta aan ku waayey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninkaas dhalinyarada ah oo ah artist, xaqna u leh inuu dareemihiisa iyo dareemaha markaas uu arkaayo in uu sawiro, in la hujuumo iyadoo lagu hujuumayo magac qabiil. Warka isoo gaaray mase sawirada lay soo diray, baabuur uu leeyahay Sujaac waa la jijibiyey, dhagaxyo waaweyn ayaa lagu dhuftay, asigna waa la gacan qaaday. Nasiib wanaag, laakiin nimankii maanta way xiran yihiin. Suuragal ma tahay in nin farshaxan ah oo fikirkiisa dhiibtay in loo tago oo magac qabiil lagu dilo ninkaas iyadoo laga urinayo? Maxaad Farmaajo aada u sawirtay? Maxaad u sawirtay Puntland? Maxaad u sawirtay fulaan iyadoo laga urinayo? War dowladda farshaxan ee lacag siisa ayaa jira oo waxyaalaha uu qoro aada u fool xun. Kanada uu ku nool yahay, cid disha maa jirta, cid u tagta maa jirta, cid u aflagaa oo wax hadal tiraahda maa jirto. Qabaa'ilka haddii qabiil loo raadinayo qofka, nimanka uu wax ka qoro qabiiladooda meeshaas dadkoodu aaday ugu badan yihiin, dadka ugu badan oo dibadda degan waaye. Welina qof farshaxan ah wax looma yeelin. Afar nin oo ku abtirsata qabiilka Mariixaan la yidhaahdo ayaa Sujaac u tageen, taleefon ay u direen, way ballansadeen. Dad Soomaaliya oo kaalmo u baahan oo umalina inay yihiin. Baabuurkiisu way yaqaaneen, baabuurkii dhagaxyo waaweyn ayay ku jijibiyeen, waa idin tusi doonaa. Asigana markuu u yimid oo dagaal bay la galeen, wuu la dagaalamay, dhibaatooyin ayaa meesha ka dhacay. Caawana afartoodii way xiran yihiin. Hal biduunu ahay, sharci uma laheenba, labada kalena ciqaamay leeyihiin. Arrimihiina waa arrimo cirka ku laalan. Marka anaga waxaan dhihi lahayn dadka qorbaha joogo qabyaaladda inay ka fogaadaanaa wanaagsan. Dadka qurbaha joogo waa dad Soomaali oo walaalo ah. Dadka qurbaha joogo midda kaliya iskugu imaan karaan waa inay iskaalmeeyaan, laakiin ma aha arrin ka dhacayso Soomaaliya nin in xaafadiisa loogu tago lagu burburiyo. Waa idab darro, mana taageerayno. Marka waxaan leenahay dadka ficiladaas geysanayo waxaa wanaagsan inay ka fogaadaan. Mar labaadaan ku celinaynaa, dadka ficiladaas geysanaya waa inay ka fogaadaan. Haddii qabiil qabiil yidhaahdo, qabiilka dibadaha jiro waxay ka dhasheen nimanka 24-ka saac la aflagaadeeyo ee la caayo. Mana dhacdo nin inuu baxo.
Ninka uu tago soo dilo mas wax kusoo sameeyo. Waad aragteen ninka la leeyahay Amiin Caamir, Sheekh Shariif wax u dhaaftay ma leh, ilaa heer wuxuu gaaray xaasaskiisa uu wax ka sheego. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray Amiin Artist ilaa lafahiisa uu dhaamo. Amiin Caamir qof la hadashay iyo qof hadal tiri ma leh. Amiin Caamir wuxuu ka hadlay fikirkiisa, laakiin hadduu rabo madaxweynaha Sheekh Shariif asaa ku dacweysan karo. Aflagaada hadduu u geysto shaksi ahaan oo u caayo, asaa ku dacweysan karo, laakiin qabiil ahaan looma aadi kara. Barkee fikirkiisa oo ka hadlay Sujaac, fikirkiisa oo ka hadlay, yaana lagu qasbin waxyaalaha qaarkood inaan ka hadalno, aan sheegno. Qabyaaladda annaga ma naqaano, yaana la barin. Sujaac nin qabiil shaqo kula ma aha. Ninkii u haysto nin aan dad lahayn, ninkii u haysto nin wuxuu yahay aan loo aqoonin, waxaan u sheegaa dadka caawa, waxaan rabaa inay ogaadaan Sujaac wuxuu ka mid yahay mase uu ku abtirsadaa Soomaaliya maanta qabaa'ilada laga qiimeeyo, mase tiro, tayo iyo nooc kasto ayuu ka dhashay. Ninkii ku qaldami lahay inuu ku qaldamin ayay ku wanaagsan tahay. Ninkii ku qaldami lahay waxaan leeyahay inuu ku qaldamin ayay ku wanaagsan tahay. Annaga qurbaan joognaa, qurbaha qabiil loogama baahna, qurbaha waa iskaalmaynaa. Ani hadda magaalaan ku noolahay, jidkaas ninkaan kasoo qabanno, yaa tahay ba dhahno, kow waa la seexinaa, waa la waxaynaa, asigaa ku weydiinaayaba qabiil. Meeshaan Soomaali qabiil ma ka dhamaado. Ninka markaa caawa soo seexisid, aa cash siisid, aa wax siisid, wuxuu ku leeyahay: "Walaalow, waxaan ku socday fulaan, fulaan, fulaan." Qabiilkiisa asaa kuu sheegayo. Marka aniga qabiilka wax muu arag qalad ah, laakiin qabiilka in dad lagu dilo waa xun tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan la socodsiinaa ninkii artista ahay ee Sujaac la dhahayay ku nool dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan xaafadda Qubur ku nool, dhibaatadaas ayaa loo geystay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.